Gabdhaheena quruxda badan heesaa loo qaaday bees baa imaam.
Negara Afrika punya yang mana cantik perempuan?
I Somalia.
Somalia ga?
Yes.
Betul ah?
Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam salaantiyaa basaan noqday baa waa isku dhibooya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn isla meel baad dukaan joogtiin, waa anigoo Hawsi. Saas ku aragta meesha waxaa ku qoran Afrika wadankee ugu quruxda badan gabdhaha. Taas ma mise wadankee ugu quruxda badan gabdhaha Afrika. So marka waxaa rabaa qof walba inaa weydiiyo fikradooyinkooda, rabaa qof walba inaa su-aashaas weydiinaa, yacni qof walba waxaan rabaa inaa arko soo u sheegay, yani wuxuu dooranayo. So marka insha Allah idinkana waxaan jeclahay inaa commentiga hoos aa kasoo dhiibatiin qof walba fikradiisa wadankee ugu quruxda badan gabdhaha Afrika. Qof walba commentiga hoos aa kusoo qoro insha Allah. Marka waan kusoo noqonaynaa nafta kalaan oo dhiman dadka inaan soo qabanayna hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Let's go. Abdi, su-aal aan rabaa ku weydiiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, horta asxaabteeda salaam be.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelka Ozi. Anigoo ah
Nacnacina.
Maasha Allah, dhammaan waa salaamantiin, saqiir iyo kabiir, meel walba oo joogtiin. Waxaan leenahay waxayna tahay wanaagsan.
Maasha Allah.
Allahu mustacaan.
Su-aasheeda ku weydiiya.
Su'aal maxaa? Su'aal ma wadaa?
Haa, su'aal wada abtiga. Abti, su-aashooda waxaa mataqaanaa?
Baxar ay
Waxaa ku weydiiyaa gabdhaha Afrika wadankee ugu quruxda badan?
Kaas dad isweydiiyay male.
Sheege, sheeg.
Soomaaliya Allah.
Ku celibe.
Soomaaliya.
Abti, waa ku guuleysay.
Number one Soomaaliya ugu qurux badan.
Bes intaasaa.
Wax kale ma jiro, ma jiro. Afrika markii la dhaho adduunka nagala amaanay ma aha, ma u baahanyahay wax kale ma u baahanyahay.
Sax, abti, waa ku guuleysatay, keep going oo kale abti.
Maxaa sii weeye.
Saabir, horta salaam ba asxaabteeda salaam, maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam salaantiyaa basaan noqday baa waa isku dhibooya. Marka alxamdulilah, waxaan joognaa maanta waa kanaa safari maalilaahi aan joognaa. Asxaabta horta kuwa Ozil waan islaami. Enjoyaasha kasoo muuqda hadda waa kana Ozil maanta waa casuumanay kuley cusub casuuma, Allahu aclam. Hali lamana maxay leedihiin adiga bani weydiiya haba commenti hoos igu soo qara.
Saabir, su-aasha waxaa mataqaanaa Afrika wadan badan waa mogtahay.
Sax.
Wadankee ugu quruxda badan gabdhaha oo Haa.
Gabdhaha Afrika? Eritrean.
Ya.
Eritrean.
Eritrea miya?
Ah, laakiin Soomaali mucaaradna niw ii ah.
Oo ugu dambeyn waxaa soo qabtay the one and only, the one and only. Maxaa leedahay asxaabteeda? Ayaantaa dhan waa lagu waayey.
Asxaabta waa salaamantiin, meel kastoo adduunka ka joogtiin aa idin leeyahay.
Maasha Allah. The one and only, waxaa ku weydiinaa Afrika wadankee ugu quruxda badan dumarka?
Wallaahi adi markii la qiimeeyaa dadka waxay dhahaan kaalinta koowaad macnaha naagaha Etoobiya ku jiro, kaalinta labaad Soomaaliya ku jirta ay dhahaan, laakiin war adduunka dhan xitaa haddii loo jeedaa an Soomaaliya qurux badan.
Waa kaasi, qof walba waxaa waaye Soomaaliya ul qurux badan. Soo marka insha Allah Nuurdiin, aad ugu mahadsantahay no. Soo marka dan waxaa soo qabta abtiga. Abtiga waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, mataqaanaa Afrika gabdhahii ugu quruxda badan?
Wow, iska macruuf waay taas.
Eh.
Afrika gabdhaha ugu shidan, ugu wanaagsan, ugu diinta wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan, macruuf Soomaaliya.
Allah yacizaga, Allah yacizaga abtiga.
Soomaaliya.
Waa ka baxsatay.
Every Geeskeeda, gees to gees Soomaaliya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Gabdhihiina madaxeena u saarayeen. Waa mahadsantihiin.
Kala ilaah Aku tanya satu soalan. Okay. Negara Afrika punya yang mana cantik perempuan?
I Somalia.
Somalia ga?
Yes.
Betul ah?
Yes.
Hal soalan aan ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay Afrika gabdhaha ugu quruxda badan.
I think so, Somalia.
Soomaaliya. Thank you so much, saaxiib. Hadda waxaa soo qabtay Xamaada. Xamaada, asxaabtada haylo maxaa leedahay? YouTuberna waa asnay horta, YouTuberna waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin asxaabta Ozi. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Marka YouTube-keygana waxaa waay kulley hala soo yaaco. Intii dalxiis rabo, baashaal baashaal, wareeg wareeg rabo.
Insha Allah. Waxaa loogu imaada Xamaada.
Ah, soo raac, soo yaac, soo yaac.
Okay, Xamaada, su-aasha ku weydiiro waxay tahay Afrika gabdhaha ugu quruxda badan.
Ka su-aal maba kale, of course Soomaali gabdhaheena.
Haye.
Gabdhaheena quruxda badan. Heesaa loo qaaday bees baa imaam.
Noo qaad.
Heesta baa hilmaamay.
Soo marka Xamaada waa ku mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Soo marka haddana waxaa soo qabtay Axmed Saalaxa, ujeediin Kabtan Saalax. Maasha Allah. Axmed Saalax, asxaabtada haylo maxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaan leeyahay kow maanta maalintii ugu horeysa aan kusoo muuqdo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa salaama.
Waxaan idin leeyahay, maasha Allah, subscribe noo badiya. Page-ka page-kiina waaye. Page-ka page-keenana waaye.
Waa kaas.
Haddii maanta kor aan u kacno,
idinkaan gaarsiiye.
Idinkaa kacdeen.
Waa kaas. Soo meeshaan qof ay u xiran tahay malan, qof walba u furan Maasha Allah, Ozil waaye, kusoo dhawaada idinkane.
Qof walba ay u furan tahay.
Su-aal rabaa inaan kuu jirto kow.
Iweydii.
Su-aasha waxay tahay, Axmed Saalax.
Haye.
Afrika, yacni wadankee ugu quruxda badan gabdhaha?
Afrika?
Haa.
Wallaahi waxaan dhihi karaa, adi su-aal adagna waa iweydiisay.
Haye.
Ya.
Ka baxsabe.
Koleb xulashada waqti la hal xable ma xulna?
Hal xaba le, hal xaba, hal xaba bes.
Hal xaba.
Halka badan ma rabo.
Adiga waxaan dhihi karaa
Haye.
gabdhaha Soomaalida.
Maasha Allah, maasha Allah, Saalax.
Ya.
La ciziga taisihe saasaan karaa.
Maasha Allah, laakiin gabdhaha ma kala dooran karaa haddana?
Ma magaldoorka intaas ku okey, Axmed Saalax. Hay qosley.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan soo qabsaday hadda qoslaaye.
Haye.
Waxaan qoslaaye, waxaan ku weydiinayaa gabdhaha ugu quruxda badan Africa yaa sii lahayd?
Horta waa mahadsan tahay.
Haye.
Dhulka.
Ee codkaa kor u qaada min maqlooyo tartiib. Youtuberna waaya ninkan, youtuber waaye. He.
Shaaha iga maqno.
Ah, shay caburto dhuunta kala fur badan. Haye, kow, lama, saddex maa dhihi?
Gabdhaha ugu quruxda badan Africa.
Haye.
Gabdho kale maa qabnaaye. Africa gabdhaha ugu qurux badan marka Africa la fiiriyo waa Soomaali.
Maasha Allah, keep going aan ku leeyahay. Hal ila maxay u diray?
Waxaa waaye Mr. Runka nin culus waaye intaan ka aqaano.
Haye.
Maalmahana wuxuu kala kicinayaa YouTube-ka.
Oo.
Anna waxaan maqlay inaa YouTube furatay.
Ani ma coming soon, coming soon, waa soo socdaa.
Waa furan.
Ah, dad badanaa jini rabaa inaan isku dhaco.
Marka ninkan odagaana YouTube-kiisa shaqo badan wadaa oo lagu xirnaado.
Ya.
Waxyaaba badana aniga ka faa'iiday, waan ku xiranahay, ma fahanteen?
Haye.
Iska dhaafo marka waa boojada kale ninkan lagu soo yaa.
Ah, ninkii umaleynaya kabtanka oo YouTube ina siiyay iyo ina kala be coming soon jidan kusoo jiraa adiga.
Jidka kusoo jira ninkan.
Marka waa mahadsantahay khiyaarta.
Ah, keep going aan ku leeyahay belahay.
Soo ugu dambeyn waa soo wareeyey, qof walba fikradooyinkiis waa soo arkay. Marka adiga i daawanaya, waxaa rabaa fikradaada yani adiga fikradaada inaa iisoo gudbisid, yani wadankee ka taageertaa Africa aa jeceshahay, yani gabdhaha ugu qurxoon aa soo deynaysaa. Marka insha Allah qof walba fikradiisa commentigaas bilow aa kasoo dhaho, bilaasha dhumoosaa makora. Marka qof walba commentigaas bilow aa kasoo dhaho insha Allah. So waxyaabihii kalena dhimana waa arki doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof walbo subscribe baa saar videoga, like, comment, share ka soo bixiyo videona la soo share gareeyo. Fikradooyinkiina waa muhiim, ha laga soo bixiyo, waa idin sheegayaa. Wadankii taageertid ugu quruxda badan gabdhaha in Africa, haddaba commentigaas bilow kasoo dhig insha Allah. Marka video intaa kusoo gabagabeynaa videoga, video waxaa idin leeyahay maca asalaama.